Waxaa ila socda oo naga soo raacay caasimaddii Muqdisho saraakiil baadhayaal ah oo kiiskan si buuxda gacanta ugu qaban doona haddii Ilaahay ka dhigo. Baadhitaankaasi si dhaqsale u soo gebagaboobi doona haddii Ilaahay ka dhigo. Maxkamadaha iyo garsoorkana waxaan farayaa inay joojiyaan wax kale oo kasta ay ku mashquulsan yihiin oo kayskan ay xoogga saaraan. Waa ka maydhannaa reer SSC dhammaansay intay leegyihiinba bartaa madow ee taariikhdooda doonaya in loo yeelo. Waa ka maydhannaa hablaha iyaga dhibaatadaa loo geystay.
Aad iska aamustid ood u xilqarisid baan islaa, laakiin waa ay soo dhammaatay. Nacdashii iyo caydii iyo aflagaadadii bareefaadka aan ku qarinayay miyaad public keentay iyo diin caygii? Ila daawada bal videogan.
Warkaa naftu ii keenay dawaagi sidii buu ii haystaa meel walba saas uu ii.
War aniga intaan ka saayay waa dhaaftay. Horta waxyar muuqaalka ila daawada.
Soomaaliya meel walba kufsiga ka dhaca. Aniga halkeebaad iigu soo kala qabateenna? War anaa idin wasa idinka dhan niyo soo wada foorsada saliidda soo qaata dhilaa idin dhashay.
Oo oohintayna fuulow maana u dartay.
Sida hordhacaa kusoo aragteen, ugu dambeyn madaxweynaha SSC Khaatumo ayaa soo hadlay, wuxuuna ka hadlay kufsigii loo geystay labadii gabdhood ee magaalada Laasacaanood lagu kufsanayay. Weliba amar buuxa wuxuu ku bixiyey in kiisaska kale ee maxkamadaha yaallo in dib loo dhigo oo la baaro kiiska hadda yaalla ee gabdhaha kufsi wadareedka loo geystay ee 25-ka wiil ilaa iyo 30-ka wiil lagu kufsaday ayuu yidhi. Waa in howshaas hadda si deg dega lagu qabtaa ayuu madaxweynaha amray. Bal muuqaalkiisa iyo madaxweynaha wuxuu leeyahay waa isla fiiri doonaa. Isla sidoo kale madaxweynihii markii sidaa u hadlay, dad fara badan ayaa taageero u muujiyey madaxweynaha sida uu hadlay oo gabdhaha u garab istaagay iyo hooyooyinkii gabdhaha dhalay iyo waalidiintoodii. Bal dadka ayagana waxay leeyihiin iyo muuqaaladoodii waa isla fiiri doonaa. Isla sidoo kale ninkii Aarka Sanaag ahaa wuxuu ku dhegan yahay gabadhii Hudda Amuun aheed iyo ninkii Xuseen Ooji ahaa oo weli hadalladoodii aanan raaligelin kasoo bixin oo meeshoodii taagan yihiin. Ninkii Aarka Sanaa keliya ahaa ma ahan, xataa ninkan Qalam Qalama aad u jeedaan, Xuseen Ooji iyo Hudda Amuun arrintoodii ayuu ka hadlay shalay. Sidaad ogeedeen waxyaabo fara badan ayuu ka sheegay. Isla sidaa markuu yidhi ninkii Xuseen Ooji ahaa ninkan waalidkiisa ilaa dadkiisa ayuu aflagaadeeyey siduu asiga leeyahay. Bal muuqaalkiisa asigana waa isla fiiri doonaa. Bal muuqaaladaasoo kooban ayaan isla fiiri doonaa saaxiibayaal. Waa barnaamijkan mar walba idinla wadaagi jiray ee ahaa 12-kii sac lasoo dhaafay maxaa baraha bulshada uga hadalheen badnaa. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday tahay markuu ugu horreysay halkaan ugu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noogu qurxi, asxaab fara badan si u gaara saaxib iyo 20,000 oo subscribe na gaarsiiya. Bal waxba hadalka idinku badin maaya, muuqaaladeena ayaan guda geli doonaa. Wixii aragtiya idinkaga baxda muuqaalada dhinaca commentiga nagula wadaaga. Balse saaxib yaal, codsigayga halay tixgeliy, weli 20,000 halay gaarsiiyey. Muuqaaladeena dadka daawada 22% keliya subscribe noo ah, 77%da aa ujeedaan oo korayso subscribe nooma aha. Muuqaalada waa iska daawatiin keliya. Saaxiibyaalow, subscribe free waayan iska keensiiya si aan 20,000 iyo ka badan aan u gaarno. Intaa ayaan idinka codsanaya. Intaasna waa tuugsiga youtuberada ha igu qaata. Waayahay, bal horta ugu horreyn madaxweynaha hadalkii uu yidhaahday iyo gabdhihii arrintooda uu ka hadlay muuqaalkiisa aan isla daawano.
Waxaa ila socda oo naga soo raacay caasimaddii Muqdisho saraakiil baadhayaal ah oo kiiskan si buuxda gacanta ugu qaban doona haddii Ilaahay ka dhigo. Baadhitaankaasi si dhaqsale u soo gebagaboobi doona haddii Ilaahay ka dhigo. Maxkamadaha iyo garsoorkana waxaan farayaa inay joojiyaan wax kale oo kasta ay ku mashquulsan yihiin oo kayskan ay xoogga saaraan, meel laga soo wada jeedaan. Waxaan ka tacsiyeynayaa oo si tiiraanyo leh oo aan ka murugaysnahay uga fal celinayaa dhacdooyinkii isdaba joogga ahaa ee ka dhacay degaankeenna oo ka bilaabmayey dhibaatadii loo geystay hablaheennii sharafta iyo qiimaha badnaa. Waxaynu ahayn ama aynu nahay ummad u taagan sharaf iyo qiyam iyo gobonnimo baynu ahayn. Dhacdada nooca kala timid ma ka turjumayso reer SSC qiyamkiisii iyo sharaftiisii iyo gobonnimadiisii, ma ka turjumayso qiimihii hablaheennu ay lahaayeen, halgankii dheeraa ay soo galeen, dowrkii ay ku lahaayeen halgankii iyo taariikhda wanaagsan ee hablaheennu mar kasta ay u taagnaayeen. Waa ka maydhannaa reer SSC dhammaansay intay leegyihiinba bartaa madow ee taariikhdooda doonaya in loo yeelo. Waa ka maydhannaa hablaha iyaga dhibaatadaa loo geystay.
Waa abaal marinaynaa oo caddaaladdaa la horgeynayaa ciddii dembigaa geysatay. Kayskan iyo dhacdadan reer SSC dul taagan maanta, waxaa kiiskani uu ka dhigan yahay ama dhacdadan ay ka dhigan tahay imtixaan ama ikhtibaar reer SSC la marsiinayo, ama waxaynu dooranaynaa dowladnimo iyo gobonnimo iyo sharaf iyo midnimo, ama waxaynu hor yaalla inaynu dooranno gunnimo iyo gobonnimo darro iyo sharaf darro. Waxu dhinta jiritaankeenna, waxu dhinta masiirkeenna, waxu dhinta qiyamkeenna iyo hablaheenna sharaftooda. Ma dhacaysa ay.
Annagana waxaan rajeyn doonaa hadalka madaxweynaha in uu ka dhabeeyo oo gabdhaha cadaaladooda usoo dhiciyo, sida uu u hadlay in ay u qaataan xukuumadda asiga uu u taliyo, oo si deg dega weliba xukunkoodii loo marsiiyo. Intaa ayaan rajay doonaa. Madaxweynaha markii sidaa u hadlay, dad kale ayaa hadalladiisii aada ugu farxay, falcelino fara badan ka sameeyeen. Bal gabadhan ayaa ka mid a, waxyaabo fara badan ayay iidana leedahay. Muuqaalkeeda aan isla daawano.
Waa ka maydhanaa reer SSC dhammaansay intay leegyihiinba bartaa madow ee taariikhdooda la doonaya in loo yeelo. Waa ka maydhannaa hablaha iyaga dhibaatadaa loo geystay. Waa abaal marinaynaa oo caddaaladdaa la horgeynayaa ciddii dembigaa geysatay.
Firdhihi maanta wuuna daweeyey. Waa mahadsan tahay, madaxweyne, jir oo joog. Maxay ahayd ninkaad arkaysaan waa madaxweynihii Khaatumo. Arrintiina wuu ka hadlay, wuxuuna sheegay gabdhahaas yarka cadaaladda inay heli doonaan, in cadaaladda la horkeeni doono nimankii dhibaatada geystay. Annagu haddaan gabdhaha Soomaaliyeed nahay, cadaaladda codsanayna waxa weye nimankaa tiirka inta la geeyo in la toogto. SSC shalay kuwaa jirka kuwii dadka difaacaya, dalka kuwii difaacaya u dhimanayay inay gabdho difaacaan bay u dhimanayeen, ayakuna inay gabdho farxumeeyeen ha u dhintaan. Wasaqda wasaqdu dhashay. Haddii taas cadaaladaasi dhacdo, gabar dambeeto oo la kufsan doono ma jiri doonto geygaga Soomaaliyeed oo dhan, haddii sharci cad laga soo saaro ninkii gabar kufsada in la dilo. Mideeda kale, mid baa rabaa inaan dhaho: nimankii Garowe ku kufsaday labada gabdhood yararka ahaa, sababaa looga hadli layahay? Sabab baa reer Puntland oo arrintaas weli looga hadli layahay oo looga aamusay? Ninkii dhibaatadaa geystay annaga dowladda hana tusto asagoo tiirka inta la tagay la toogtay. Tiirka inta lasoo taaga hala toogto. Arrintaa Puntland baa lagu ceebeynaya, lagu hadlay. War wadan la ceebeynaya iyo magaalo la ceebeynaya ma jidho. Qofkii wax dhegeysta, qofkii gabar kufsada, qofkii ilmo kufsada, hooyadiis buu ceebeeyey iyo asaga naftigiisa is ceebeeyey. Qof uu ceebeeyey ma lahan. Halka inta lasoo taaga hala toogto. Waxaan haddiina ka hadlin, maalin kasta dhibaatadaasaa dhacaysa, maalin kasta dhibaatadaasaa dhacaysa. Meeshii gabar lagu kufsada ama wax ka dhacaan iisoo sheega, anaa hadlaya maahane. Guriga yaga hadday ka dhex dhacda, anaa halkaa inta soo istaaga dhahaya halkaasay ka dhacday, hala soo qabtay, inta weliba sawirka keeno qofka dhibaatada geystay. Adeer macaana, Norway waa lasoo dhaafay xilliga la dhahaya gabar baa la kufsaday us hala dhaho, xilliga la dhahaya ilmaa la kufsaday hala aamuso. Waa ceeb. No, wax ceeb la dhaha ma jiro. Dadku waa inay maraan dhibaatada ay geysanayaan. 2025-ka la maraya. Sababaa weli kufsi Soomaaliya uga jiraa? Sababaa Soomaaliya weli arrintaasi uga jirtaa? Waa in lasoo afjaro, adeer. No more baa ku yiri. Qofkii u hiiliya xitaa oo arrintaas difaaca, qof wax kufsanayana, wadamada dowladaha le dadka joogana waa la dacweynayaa, dowladaha loo sheegaya, waa la dacweynaya, fideoyadooda loo geynaya. No more, qof damba loo aamusayo male. Dadka Soomaaliyeed gacan maanta ha laysku tashto. Maanta aanu la dirirno dadka dhibaatada geysanaya, aanu kasoo wada horjeesano, aanu isku xirnaano, aan noqono dad dhibaatada la dagaalo.
Wallahi horta taasaa xaqiiqo ah. Haddii qofka dhibaatada geystay sida shareecada Islaamka qabto haddii la marsii lahaa, cid bini aadana oo cid kale ku xadgudubto maba la arki lahayn, liannahu Ilaahay baaba hore u sheegabo: "Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab." Inay aheedaan jeclaha aayadda. Qisaasta iyo dilka iyo xadka la fulinayo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi nolol ayaa idinkugu sugnaatay idinka, oo macnaheedu tahay dhibaatada ama aafada meeshaas ka dhacday, kan dhibaatada geysta haddii shareecadii lagu fuliyo, ma dhici doonto qof kale oo ku dhiirada in hawshaas uu sameeyo. Balse Soomaaliya nah maxaan samaynaa? Xeer hoosaad shan odayaa isku imaahayso, waxaa leeyahay: "Niyow, saan maahan, diyada annaga idinka intaasaa idinka qaadanaa, boqolkiiba intaas noo xisaaba."
Aan ku kala tagno, saasaa jirto. Marka intaa ayaan leenahay, madaxweynahan waxaan rajayn doonaa inuu gabdhaha cadaaladooda iyo xaqooda usoo dhiciyo oo hadalkii uu yidhaahdana uu ka dhabeeyo. Waayahay, sidoo kale arrinta aad ogeedeen, ninkii Xuseen Ooji ahaa iyo gabadhii Huda Amuun ahayd, ninkii Qalamqalam ahaa ay ku dhegan yihiin. Haddaad Qalamqalam taqaaniin, waa ninkan dhalinyarada aad ujeedaan. Marka labadan biri oo dhan markuu ayaga ka hadla baallahay ku dhegan yihiin. Ugu dambeyn afka ayuu soo furtay, bal asina wuxuu leeyahay aan isla daawano.
Aad iska aamustid ood u xilqarisid baan islaa, laakiin waa ay soo dhammaatay. Nacdashii iyo caydii iyo aflagaadadii private-ka aan ku qarinayay miyaad public keentay iyo diin caygii? Ila daawada bal videogan.
Warkaa naftu ii keenay dee, waagi sidii buu ii haystaa, meel walba saas uu igu
Laakiin dee garan dee waagii xalfadda kula dhigi jiray godadka ka soo baxay sanka weynaa, ma garan?
Waa garanayaa balaayadiisa bakhaarkaa lahaa.
Anaa ogaadeen ka saaray.
War anuu haddaba kaas waaba iska qaban laayahayba, naftu ii keenayba.
Innaa lilaahi wa inaa raajicuun. Jaarsa jaarsa dhasho weeye.
Calaabaha ku yaal iyo addoonka ku
Kaa rabaa.
Calaabaha ku yaal iyo addoonka ku dhalay.
Labadan horta waa laba kusoo heshiiyey gebi ahaanba inay faafiyaan kufsiga gabdhaha yaryar ee Soomaaliyeed loo geysanaya, inay caadi nooga dhigaan. Laakiin waan ka diiday, anaa block gareeyey. Markaan block gareeyey bay intay qolis kusoo xidheen kusoo aflagaadoodeen. Labadooda labaan u kala qaadaya. Gabadhan waxaana ka hadal islaam baan maanta ka hadlaya, xaqiiqadana maanta kuu sheegaya. Nacdashii aan luuqa ku qarinaya haddaad public-ga la timaado iyo waalid caygii iyo diin caygii, maanta ayaan toos caadi kuugu ifinaya, si aadan hadda kadib dadka kaarka mu'minnimo aadan oogu jirin. Waan kaa jeexjeexaya maanta. Yarkanaa kuu timiday Oramadaha waa sun Soomaali lagu soo dhex tuuray. Anu horena waan idinku sheegay, haddana waan idin sheegaya, Soomaali maaha ninkan. Laba mid weeyaan: inuu Soomaali yahay oo uuna xalaal ahayn iyo inuuna Soomaali ahayn. Anu horaan idinku sheegay, ninkan waaba Oroma baan idin idhi. Waa ninkii gubanayay maalinka dhaweyd diyaaradda Etoobiya markii ay kashka iyo wax ka sheegeen, ninkii gubanayay ee lahaa diyaaraddiina Soomaaliya maxaygaa waa kii lahaa weeyaan. Ninkan Soomaali maaha. Kiiskiisuna ka hadal uma baahno iyo inaan kasoo falceliyo waxaas. Kiiskiisu wuxuu u baahan yahay reaction real life buu u baahan yahay. Haddaad arki weydaan ninkan oo xabsi yaalla, haddaad arki weydaan ninkan oo ka qoomameynaya gabdhaha Soomaaliyeed ee uu ku sheegay inay caadi yihiin in dhagax lagu dilo meeshii lagu arkaba, isagoo markii horeba dulmi gabdhaheena Soomaaliyeed mararka qaarkood lagula kacayay oo la kufsanayay, asagoo caadi ka dhigaya in 40 nin lagu kufsado gabdhaha yaryar ee soo buuxinaya itixaanka, arrimahaasoo dhan isagoo ka qoomeynaya, haddaad arki weydaan Cabdixakiin Qalamle ma dhehe, intaad shaati kale ii gelisaan magac kale ii bixiya. Gabadhan walaasheen ahaa, walaasheen, gabadha Soomaaliyeed Hudaa la dhahaa. Huda, maanta waxaan kuula hadlayaa si aadan islahayn weligii wuu kuula hadlayaa xilqarin iyo waxaas. Biyihii wejiga iyo nuurkii wejigu wuxuu kuu dhammaaday diincayga iyo nacdasha iyo waalidcayga aad luuqa ku waday. Haddaan kuu xilqariyay, macnaheedu maaha intaad public timaado inaad haddana fasax kale qaadanayso ood waalidkay aad ku aflagaadaynayso. Kan adduunkaan ugu nacbay, maxaan ku nacay? Waa qofka keliyata intuu public soo fadhiistay aabbahay iyo hooyaday aflagaadeeyey. Aadna intaad public soo fadhiisatay anoo private kuu xilqariyey oo weliba dad caana kooran ayna la saarnaayeen. Mayar baan idiin sheegayaa. Qofkan aad ujeedaan, aniga badanaa waxaan old school bay asxaabtayda sida real life ay dhahaan, old school baa iska tahay. Old school maxaan ka wadaa? Waagii hore ashraafta, qofka hadduu shariif yahay, ama ha yaraado ama ha weynaado, aad baa loo ixtiraami jiray. Aniga ilaa iyo hadda madaxuu ii saaraya qofka ashraaf haddii uu yahay. Qof kasta oo bini aadama qof u qalma in la aflagaadeeyo sida uu waxani dadka u aflagaadeeyo ma jirta, laakiin ashraaf weliba gabadhaha ayuu intuu meel usoo fadhiistay buu siday ahayd u aflagaadeeyey. Muxuu aflagaadeynayay? Labadan private waa saaxiibo weeyaan, waxay ku heshiiyaan inay dulmi sameeyaan, sida haddaba aad ujeedaan in gabdha yaryar ay ku jeesjeesayaan. Gabadhan iyo gabadha Luusina la yidhahda adiga tartan bay galeen, wax noocaasa. Ninkan intuu live soo fadhiistay buu ashraaf iyo gabadhiiba siday ahayd u aflagaadeeyey. Niman ashraaf ah oo live saaran baan u fuulay haddaba oo leh magac reer baana lagu aflagaadeeyey, reerkanagii baa la aflagaadeeyey. Waan fuulay, waxaan ku uri: war reerka ashraaf la yidhahda ay aflagaado uma qalmaan. Qofkana qof soomaalinimadiisaba shaki uu ku jira weeyaan. Anigu inuu wecel yahay baabaan aaminsanahay buu qofkan uuna xalaal ahayn, laakiin shaki baaba ku jiraba ee raalli noqda. Gabadhan luuqay iga soo wacday isagoo ku yaroo iyo gabadh kale ay la saaran yihiin call, even hataa gaar u wacmayna isdhiin, intay laba kale soo qabatay bay luuqa iga soo wacday. Halowdaan idhi. Hooyaday iyo aabbahay intii lugaha laga soo bilaabay aflagaado ayaa tin ilaa iyo cirib la aflagaaday. Saasaan call-ka u fiiriyay, waan taabtay, ayar casaankaan taabtay. Maalin dhaweyd gabadh Soomaaliyeed oo caana oon aad u ixtiraamo, halkan aan kaa salaamaya, magacaaga inaan sheega ma rabo, ayaa laga xidhay TikTokeedii. Way la soo hadashay, iyadaan usoo xidhiiriyay. Anu waxaan islaa gabadh Soomaaliyeed weeyaan, way caawinaysaa gabadha. Igama ayna xataa ixtiraamin, maadaama gabadhan kalean soo xidhiiriyay aad qof aan isu ixtiraamna ay tahay. Even mayna igu ixtiraamin xataa, qof kale oo ayaa call-ka saaran. Waan soo xidhiiriyo, uno gabadhan caawidaan idhi, ayaa intii lugaha la iga waalidkii laga soo bilaabay ilaa iyo cidhib, tin ilaa cidhib, waalidkii la aflagaaday. Isagoo saasay tahay, weligii maad iga maqasheen gabadhaas waa gabadh xun iyo wax noocaasa toona. Taa bedelkeeda maalinka dhaweyd markay oyday.
Si deg dega ayaan video weliba break news camal aha oo dad fara badan ay daawanayaan baan soo duubay. Videogaas 2 million ku dhawaad baa daawatay. Si lifekeeda caawa loo daawado, bal waxay ka hadlaysa la daawado, maadaama gabar Soomaaliyeed oo dhibaataysan ay tahay. Hadalladan ku hadlayayna waad aragteen, iyadoo waxaasoo dhan ay soo samaysay gabadhan. Waagaa hore waan idinka soo kala tegay aniga ay waalidkay saa luuqa ugu soo aflagaadaynayso. Koolkan markaan saa u jaray, Ilaahay wuu arkaa, yarka adeerka la yidhaahdo ee reer Puntland oo live ku jiro, livekiisi lasoo duubayba markiiba iga hor yimiday oo leh Huda Amuun ha soo muslinto, diinta ayay u gaftay, intay luuqa iga soo qabatay bay diintayda aflagaadaysay. Wallaahi daqiiqada yar baa u dhexeeya markaan arkay ma live buu ku jiray mise livekiisaa lasoo jiray. Waad arki kartaan haddii aad baadhaan. Marka nacdashii iyo diincaygii iyo nuurkii wejiga ee ku dhammaaday ee luuqa aan ku qarinaynay miyaad public la timiday? Lagama yeelayo. Gabdha Soomaaliyeed oo la kufsaday oo intaasoo nin ay isu dabamareen oo maskaxiyana loo dhaawacay, jidh ahaana loo dhaawacay, waa kiiskii ugu sarreeyey haddii dhan kastaba kiis ka mid a kiisaska ugu xun ee qof muslina iyo qof bini aadami uu sameeyo weeyaan. Waxaan adigu difaacaysa waxaa hadda ka hadlayeen, anigu waxaan aaminsanahay nabsi inuu yahay oo wiilka maalinka dhaweyd aad ku dheganayd dembi uu kaa galay haba yaraatay ayna jirin. Dulmiley baa tahay. Dembi adigu aad gashay baad Jarmalka oga tagtay. Waxaad ka carartay saacadihii Sozialstundekii aad shaqayn weyday ayaad ka carartay. Sozialstundenka haddii aad shaqayn weydana, dalka Jarmalka xeerka u yaalla wuxuu yahay meel kastoo lagu arko in dhab lagu soo siiyo oo xabsiga lagu dhigo. Markaasaad wiil miskiin aha oo wuxuu kugu sameeyay ayna jirin, noloshiisa sii wata, ayaad waxaad nooga dhigtay inuu isagu yahay dulmiga kuu geystay, waddanka kaa saaray. Markaanu liveka intaanu kuu faafinay aanu soo fadhiisanayna, waxba waad ka hadli weydo, oohintii laftirkeedii baa gas kuu siisay. Nacdasha faraha badan iska daa, wax kasta waa kuu hagaagayaane. Diincayga iska daa, wax kasta waa kuu hagaagayaane. U dhaqan sidii gabadh, gabadh baa tahay.
Ninkan horta wuu hadlaa badanana ma arag walaa asagoo qof aflagaadeynaya amba qof kale wax ka sheegaya. Hadda sidaad maqlayseen, gabadhuuda Amuuna luuq ayay iga soo qabato yidhi waalidkaygii aflagaadaysay, tin ilaa iyo cirib, waxyaabo fara badan ayay ka sheegtay. Ninka Xuseen Ojina nin aan ishayna waayo buu yidhi bo ninkaas Soomaalinimadiisa shak ku jirta. Aniga laftirkeygu waa arka muuqaalka diyaaradda Kashka iyo Somali Gamer iyo inay ahaayeen aan u malaynayaa oo kula doodaya diyaaradda Soomaaliya maa wax qaada iyo afaaro noocaas. Aan laftirkeyga waayaab, waxaan dhahnay ninkaas Soomaali waaye, diyaaradda Itoobiyaanka haddii la caayo maxaa ka galay? War Ilaahay amarkiis waayaha. Ninkii Qalam Qalam ahaa muuqaalkiis inta ayaan kaga gudbaynaa. Sidoo kale ninkan dhalinyarada baraha bulshada ayuu caan ka yahay, asagana magaciisa waa garanaysaan. Wuxuu ku dhagan yahay gabadhii Huda Amuun aheed. Wuxuu leeyahay bal ila daawo, raaligelin keliya lagala ayuu taagan yahay.
War aniga intaan ka saayay waa dhaaftay. Horta waxyar muuqaalka ila daawada.
Soomaaliya meel walba kufsiga ka dhaca. Aniga halkeebaad iigu soo kala qabateenna? War anaa idin wasa idinka dhan niyo soo wada foorsada, saliidna soo qaata, dhilaa idin dhashay.
Oo oohintayni fuuloomaa noo dartay, oohinta aan kula oyni fuuloomaa noo bedeshay. Qoftaan gabdhihii dhibka ku dhacay maxaa ula danqan waaysa? Bisaa ku qabsanay, adba waa kula danqanay annagoo 180,000 oo qofood aa kula oynay. Dhammaantiin saliidaa wataa, jeesta waa idin fuulay taagan tahay. Subxaan Allah, walaalay, adi kaale maxaa nuu fuul rabtaa? Wax nuu fuul rabtiro shagbo amisona no ciyaarta naga dhaaftee. Dadkii annahay, dadka adig dartaa u oyaana, annaga 180,000kii habeen kula socday annahay, see noo fuulay? Marka runta haddii kuu sheegno aan ku dhahna gabdhaha adigoo kaleenta waa sida adig kugu danqanayna ugu danqanay, maxaa wadaa? Waa idin fuula, waa noo jawaabay. Hay soo diyaar garoob, anaga diyaaraanahay, kaalna fuulbo wixii kaa raacaad aragtide. Subxaana waraa yari, ummadaada meel ka fariisto. Subxaan kuwo kaleento waxaa arkay dhahay dooni meyno alfulo halla waxba aan fuloyaan dhihin. Kaarka waa nalka qaata annaga markayna hore 180,000 anaga oo soconaad gabartaan dusha noo soo saarteen oo la oyday. Haddana miska dejinayna, sideedan wadinaynaa, laakiin waa iska canaaninaynaa, wixii indhaha u jawaabaynaa. Life is simple, page follow dhaca. Waa in salaama, muuqaalkan share gareeya.
Horta xaqiiqo waaye, Huda Amuun leefkii la daawada, leefkii ugu iskoor badnaa ayay iyada noqotay, oo qooqaaga qaranka iyo waxaas iyo boqol boqol kun iyo wax noocaasay ahayn, laakiin iyada 200 iyo ku dhowaad iyo 180,000 aad daawatay. Waa leefkii abid Soomaali ugu daawashada badnaa. Marka waa lala wada ooyay markay dhahday ilmeygaa gaariga qaadanaysaa, marxaladeedii saana Soomaaliya lay garab istaaga. Waa lacago fara badanaa lagu firdhiyey, kaarkaasay soo xoqotay. Niyo bini aadanka dhanaaba saas eba niyo Ilaahay subxaana wa tacaala markuu hore u sheegayay waaba saas: ina alinsaana khuliqa haluucan, idaa masahu sharu jazuucan wa idaa masahu alkhayru maluucan. Marka bini aadanka dhanaa saas iska niyo markuu khayr khataabto waa mancinayaan, balaaya laysaga kaa dhigaa, koraa laysku qaaqaadaa. Shar amba dhib ma taabtay waaba waxaa leedaha kan hoog uma dhina is leedaaba, dhul isdhuldhig intay ka dhacday saan waaye walaalayaalow. Marka aniga meeshaan ku yaaba ayaan fadhiyaa. Gabadha Huda Amuun aheyd raalli ahaadaaba lagala yahaaba, bes waa idin dab saara ay taagan tahay ardaa filinkaas iyo sii wadiin.
Bal waaya saaxib yaal, muuqaaladan intaasi ku egyihiin. Wixii aragti idinkaga baxay dhinaca commentiga nagula wadaaga saaxib yaal. 20,000 oo subscribe gaarsiiya, wax yar ayaa nooga harsan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.